Marka ereyada Soomaaliyeed ee Carabiga asalkooda ka yimid ama Carabiga u eg, laba noocaan u kala saari karnaa: kuwa Soomaaliga iyo Carabigaba ay wadaagaan oo ilma adeernimada saasay ku noqdeen.
Haddii laba falihiisa loo qoray, haddii laba magaciisa loo qoray, magaca faladiisa loo qoray, waxaas in la meesha la rabo oo qoraalka midaysan loo sameeya halkaas. Marka waxaanay ka dhalinaysaa wada shaqayntan iyo ururintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 18-kii Juun 2023, waxaanu halka kan aanu ku wareysanaynaa oo aan la sheekeysanaynaa laba qof oo aada u qiimo badan oo af Soomaaliga kan ciriiriga la geliyey ku dadaala in lasoo nooleeyo, dadkana ay isticmaalaan, meeqaamkii uu ku lahaay ummadda Soomaaliyeedna uu ka helo. Waa profesorka caanka ah, Profesor Cabdalla Mansuur iyo Profesor Maxamed Cilmi Tooxo, oo labaduba muddo dheer ku hawlanaa arrimaha kan ku hawlanaa. Soo dhawaada professor, soo dhawaada.
Waa dhownahay, mahadsanid.
Waxaan rabi lahayn annaga waa sheekeysanaynaa. Waxaana aan isleenahay barnaamijkan dad badan baa ka faa'iidaysan doona oo xiiseynaya maaragtay. Af Soomaaliga mar baa jirtay hadal keliya uu ahaayo aan la qori jirin. Mar dambe waxaa lagu soo baraarugay in bal far loo raadiyo. Fartiisii muddaa lala xarbinaya. 72-diina saan aan wada ognahay waxaa la helay far af Soomaaliga lagu qoro. Wixii ka dambeeyey dugsiyaday gashay, ma isticmaalkii bay gashay. Inkastoo dowladdii ay naga burburtay, haddana Bakaaraha af Soomaaliga qoraal loo isticmaalayay. Maxaan ku rahdaa, joornaaladeenna waxay kusoo baxayeen, wargeysyadeenna af Soomaaliga kusoo baxayeen, qoraaladaasaa jiray. Dadku waxay isku dirdiraya, maxaan ku rahdaa, qoraalada. Waa dagaal ba'anna afka waa lagu qaaday oo waxaa ku qaaday luqadihii kaleeto, haba ugu daraado Ingiriisiga, ha ugu daraado mataqaanaa, Carabigana kama yaraysto mataqaanaa. Kalimaad fara badan oo af Soomaali loo heli karo ayaa waxaa la isticmaalaa luqadahaas la isticmaalaa. Waxaa taas dheer in farta qoraalkeeda qof walba siduu rabo wax u qoro. Waxaan rabnaa maanta marka inaad xoogaa aad bal noo ifisaan markay qoraalka loo soo gudbo. Dad waxaa jira P-da isticmaala, kuwaas horta waddada waaba ka dhaceenba, ama Z isticmaala, Zaynabo Z la qoraayo aad arkaysa. Kuwaas kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dadka wax fahmay, af Soomaaligan wax ku qora oo sida, maxaan ku rahdaa, ay rabaan u qora. Waa taad noo sheegtay waxaa mideyn la yidhaahdaa jira. Bal mideyntaas inaad bal marka horta nooga bilowdaan. Professor, adiga aan ku siiyo, Professor Mansuur.
Bismillaah, aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Maxaan ku yidhaahdaa, Dhaxal Reeb aada halkan ugu soo sharafteen. Arrinta aada sheegaysa waa mid jirta oo meelo badan laga sheegay, aan ka sheegnay. Yacni burburkii kadib waa tii horta af Soomaaliga dhan laga tegey oo af shisheeye loo maaragtay la aaday oo adeegsigiisii ku badnaa. Laakiin muddo markii la joogay, 10 sano ba aan dhihin, Soomaalidu waxay dareentay in war isu gudbintoodii ayna suurtagal ahayn in af shisheeye lasuu gudbiyo. Ilaa nin wuxuu joogaa Sacuudiyuu joogaa, Carabi loo yaqaano, midna Ingiriiskuu joogaa, af Ingiriis maxay ku hadlayaan oo isugu gudbinayaan qoraal ahaan? Ama Jarmal uu joogaa ama Talyaani uu joogaa. Marka baahidiyaa soo baxday. Markaasaa WhatsApp-yadan iyo maaragtay waxay soo baxeen mass mediaha ama waxaa la yidhaahda baraha bulshada. Marka af Soomaaliga inuu muhiim yahay isku xirka Soomaalida ayaa la dareemay. Marka baraarugaas kadib, muddo badan kadib, haddana waxaa qoraalkii waxaa muuqday in la iloobay qaabkii wax loo qori jiray. Marka sababo kala duwan ayaa maaragtay keenay in nin walba uu u qoro si ay la tahay, ilaan hay'addii wax hagaysay meesha waa ka baxday oo maaragtay awal ay midaynaysay aan hagaysay. Marka dadkiina waxay u kala baxeen kuwa aanan helinba maaragtay kanshi ay wax ku bartaan ma helin oo af Soomaaliga ku bartaan ma helin. Marka siday ila tahay waa telefon iyo wuxuu ku bartay laptopkaasuu ku bartay.
Oo alif ba ta yani waa iska fududahay. Inay khaldaan dhalinyartaas waa wax maaragtay iska maangal ah oo horeba uma baran ama lama baran. Waxaa jira laakiin dad hore wax u qori jiray oo iyagana laba ay u kala baxaan: kuwa caatifad maaragtay afguri jiideysa oo la siyaasadeynaya sidooda ay u qoraan, iyo kuwa ay la yimaadeen fikrad ah ereyada Soomaaliya in qaarkood la kala googooyo iyadoo aanan caddaynaynin ama maaragtay xeer cilmi afeed loo cuskanayo, laakiin sidaana fiican keliya.
Deegaankooda.
Wax kasta markaa la timaadid waa in aad ku salaysaa xeer afkaas uu leeyahay, inaad ku salaysa ayaa habboon. Marka kuwaas ayaa dhibaatada saddexdaas ayaan dhihi karnaa guud ahaan. Marka sida keliya lagu midayn karana waa in maaragtay la sameeyaa wax la isku ogyahay oo waafaqsan xeerka maaragtay naxwaha, astaameynta, punctuationka waxa la yiraahdo, wax la isku raacsan yahay in la raaca ayay ilaa habboon tahay. Marka Waa socdaa, adi qoraal ahaan waa la hayaa, aragtiyo oo maaragtay xeerarkaas ku saabsanna waa la hayaa.
Dadaalna waa socdaa.
Waxaa la rabaa laakiin sidii loo hirgelin lahaa ayaa maaragtay.
Marka mithaal noo sheeg, waxaa tusaalaha maaragtay waxyaabaha ugu waaweyn oo qoraalka laysku qabsanaya ama maxaa ka mid ah dadka wax toosinaya ma isku raacsan yihiin?
Waxaa ka mid Waxaa ka mid ah, waxaa inkastoo oo fiicnaan lahayd wax qoraal ahaan qofkii u arko, waxaa ka mid ah in maaragtay ereyada lamaanan in la kala gooyo oo loo dhexaysiiyey xariiqin.
Lamaanaha maxaa lagu jeedaa dadka?
Lamaana waxaa lagu jeedaa erey keligiisuu noqon karaa. Marka aad leedahay maaragtay gaari, marka aad leedahay waa erey gooni waaye, haa kaagan yahay.
Keligiisu taagan yahay.
Gacanna gooni waaye. Marka haddaan isku dhejiyo gaari gacan, wuxuu noqonayaa micno kaluu yeelanaya. Laba erey aan isku dhejiyo, labada erey marka see loo qoraa waay?
See loo qoraaya marka?
Ma xariiqinaa loo dhexaysiiyaa, ma la kala qoraa, ma la isku wada dhejiyaa? Saddexdaa midkooda uu noqonaya. Marka waa inuu xeer jiraa, laakiin nin waliba waxaad arkaysaa raad raac oo laba erey ah. Dad badanaa waxay u qoraan raad raac dhexdoodii waxaa loo dhexaysiinaya dabar ama xariiqin. Marka waxyaabahaas oo kale, marka waxaa roon in afkii wax laysku ogaado midaysan, laysku ogyahay oo xeerna raacsan, aanan ahayn iska caatifo ama ila tahay keliya aanan ahayn.
Culimada ka hadashay sida loo qoraayo lamaanahoo kale israacintiisa kala saarid yaa ka mid ah oo wax qoray oo soo bandhigay maaragtay?
Waxaa ka mid ah maaragtay Professor Ciise Maxamed Siyaad ayaa ka mid ah. Anigana waxbaan isku dayay. Waxaa jira maaragtay dad kalena waa jiraan, Professor Toxow laga yaaba, laakiin nasiib darro waxaa waaye iskama warhayno haddana. Dalku waa kala daadsan yahay oo waxaa dhici karta dad si fiican ay u baareen oo ay dibadda naga jiraan ayaa dhici karta, ma garatay? Marka waa
Marka dadkii wax toosinaye ayaga laftirkooda waxay u baahan yihiin inay iska warqabaan oo waxay dadka ku toosin lahaayeen ku heshiiyaan.
iskama waa kaas, taas waa sax waay taas.
Mhm. Aan kuu soo noqdo professore. Professor Tuxu, adigaba waxaad ka mid tahay dadka yar ee hadda u soo jeesta af Soomaaliga iyo toosintiisa, suugaantiisana wax ka aruuriya, kuna darsaday in uu wax baro dhalinyarada hadda soo kacdo. Jaamacadaha waxaad ka dhigtaa maadada la xiriirta daraasaadka Soomaaliga la xiriira. Bal arrimaha professorku taataabtay, mideynta iyo waxa ka taagan iyo dadka maxaan ku rahda hormuudka ka ah iyo arrimahaas bal noo
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa sidii profesorka uu sheegay, waxaan u malaynayaa raggii rukumada maanta uu ahaa profesorka ka mida. Mushkiladda dalkeen haysata waxaa weeye afku wuxuu ka mid ahaa wax habeen naga burburu ka mid ahay. Dalkan meel u badbaado ma jirto. Wuxuu lahaa afkii, dhaqankii, wax kasta burburka Soomaaliya ku dhacay meelay dhaafta ma jirto. Horta afku waxaas naga burburu ka mid ahay. Waxaan ognahay dowladdii kacaanka waxay samaysay afka, waxuu ahay ololayaal badan baa la sameeyey, hirgelin baa la sameeyey.
Afki iyadoo horumarintii la bilaabay oo ustaadku waa ogyahay, qawaamiistii la bilaabay, erbixintii la bilaabay, baa dowladdii meesha ka baxday. Afki marka meeshaas cid loogu soo dhaca. Marka waxaan runtii u arkaa afku waa runtiis ustaadku soo sheegay, adiguna ustaad aad iftiimisay. Afka Soomaalidu way dareentay waxaan baahida afku qabto. Inta burburku jiro ognahay joornaala soo bixi jireen, intaas sawirkiisaa soo bixi jirtay, isgaarsiin wax kasta la sameeyo, idaacadaa jiri jiray. Af Soomaaligu wuu socday, laakiin afkii la rabo ma yaha waayo ma ahayn. Marka aniga waxay ila tahay mushkilada afka naga haysata horta anigu ma soo qaadaya qolyahan xoogaa xagga tadarufka galay oo lahjo gooni u tadarufayo. Afkan Soomaaliya af ballaaran waayo, lahjaadka waa jiraan, waana loo baahan yahay, laakiin afkii qoraalka hayo dhexe oo inuu af Soomaali noqdo laysku raacay ayaa la rabaa in uu yeesho qaab qoraal rasmi ah iyo qaab qoraal dhihida inuu yeeshaa la rabaa. Meesha annaga mushkiladda naga haystana taas weeye. Aniga waxaan u arkaa intii dowladdu jirtay qaab qoraal rasmihaa jiray, warqadda xafiiska soo baxaysa warkeedu waa qoraal sax u ah. Hadda waxaan qoraynaa waxaan ku hadlayna qornaa bis, wax kale ma qorno. Joornaalka soo qaad, buugga soo qaad, waxaan ku hadlayna qornaa, waxaan ku hadlayna bisaan qornaa. Soomaaligu inuu labadaas qaab leeyahana waa rag badan oo profesorku og yahay. Waxaa kamid ah rag kamid Xaaji Raabi kamid ahay oo ku sameeyay qaab qoraalka afka, buugka qoray waa jirtaa. Aniga marka waxay ila tahay afkan waxaa weeye wuxuu u baahan yahay in la aruuriyo. Hadda waa sida ustaadku uu sheegay, dadka soo kacay oo hadda oo qoraalada ku mashquulsan amba social media ku mashquulsan waa dhalinyaraan wax kusoo baran afka waaye. Qof kasta markuu arko waa iska qaat, iska qoraha, wixiisa iska wataa. Marka waxay ila tahay anigu waxaan u arkaa meesha keliya lagu badbaadi karo dadkii waxaan danaynayay in la aruuriyo, loo qaabeeyo wax ay qoraan. Hadda akaademiyada haysana soo maha, akaademiyada maanta waa haysanaa. Akaademiyaadkaas la geeyo, doodii meelaha la geliyo, dabadeed raggaas laysu keeno, waxaa la ogyahay hab akaademi u soo baxan wixii markaas. Marka waxaan u arkaa aniga saas kaliya in lagu miday karo u arkaa. Qaab qoraalada jiro oo kala jira waa loo yeeraa, qofka fikrad cusub keeno waa la arkaa, waa lagala doodaa, akaademiyada la geeyaha waa lagala doodaa. Marka waxay ila tahay waxaan ku miday karna waxaa weye horta dadka afkaartaa qaba oo qoraalada wax ka sameeyey in laysu keeno, lasoo aruuriyo, dabadeed ay wax soo saaraan, waxayna hab akaademiya looga doodo, akaademiyadii markaas ay ansixiyaan oo markaas inta buug laga dhigo markaas oo uu noqdo si taariikh hebel shirka akaademiyada lagu qabtay, waxaas isku raaceen oo sanad uu noqdo markaas. Marka waxaan u arkaa
Dadka la rabo oo hadda xeeldheerayaasha ah oo arrintaasna wax ka qaban kara, tir ahaan intee la egyihiin?
Wallaahi runtii dad badanaa jira oo danaynaya afka danaynaya jira. Waa buuxaan dalku, meel kasta way joogaan hadda u fiirso.
Meeqaad ku qiyaasi lahayd? Meeqaad ku qiyaasi lahayd ama aqoontaad dadka aad taqaana meeqaad dhihi lahayd dadka laysu keenaa intee la egyihiin maanta?
Ani waxay ila tahay maanta waxuu ahay 50 qofood oo waxaan danaynaysa waa la heli karaa. 50kaas qofood haddii loo qabto dood cilmiyeed loo sameeyo, barnaamij ay ka soo saaraan, hab akaademi loo soo saaro akaademiyaduhu hadda ustaadka waa kan uu nagala jooga, akaademiyadii karti kale waa diyaar, la dhex geeyo ay soo saaraan. Waxaan ka wadaa wixii markii lasoo saaro qoraalka intaas inta qoraal muddo ay fadhiisaan, wax ay habeen wax ay soo saaraan, akaademiyadu markaas ay yidhahdaan okay waaye. Waxay la tahay base baan haysanaa markaas, base laga duuli karaayo markaas oo wax lagu sii kordhi karaayo. Ficlan waxaan waa la soconnaa oo waxa waaye wuxuu isbedbedel ku imaanaya, aaraa cusub baa la keeni karaa. Hadda daraasa ayaan hor hata aan sameynaya waxaa uga badneed, waxaa ii soo baxday fartii hore Carabta oo nimankii tabaabicada ahay oo koonfurta xukumi jiray Yaman waxaa laga helaa fartan carabiga oon dhigayno ma aha fartii carabiga hore ma ahaya, fartan nabadiyiina la yidhaah, khadu nabadi baa la yidhahda mogta.
Tan hadda la qoro.
Ha, carabiga hadda la qoro nabadi waaye. Niman oo Urdun iyo meelahaas ka jirjir baxnimo ka jirjirtaa samaysa, laakiin fartii hore carabtii hore khadul musnad la yidhaahdo fartan Soomaaliga wuu ogyahaaba. Waada barya hadda barya meel laga hela jiro, looxaan laga hela jirto hadda oo fartii madxafka Sancana iyadaa taallaba oo dhagxaanaha taallaba, khadul musnadkniya ku qoran oo fartan laatiinka waxba ka duwan.
Buugga maqaan idinkan waa ku qoran tahay farta carabiga, waa carabiga qadiiman ku qoraay bis, waa qadulmusnad waay. Marka waxaan uga jeedaa fartan Soomaalidu farteedu far sahlan maaha. Marka waxay ila tahay aqoon-yahanadaas waxyaabahaas daniin inta lasoo aruursho, laysu keeno halkaasa, markaas ay kasoo saaraan waxaa waaye tala jeedin iyo qaabeyn ay meesha ka soo jeediyaan. Waxay ila tahay haddii sanadkiiba laba mar kaliya qoraladooda laysu keeno, meesha laga doodo, waxay ila tahay.
Marka waxaa leedahay meeshaasi hawl baa ka bannaan.
halkaas Hawl baa ka bannaan.
Ahay.
Ya.
Yani arrin sahlan maaha.
Arrin sahlan maaha.
Dad inta hadda taqaana iyo inta xiiseynaysa in
Weliba hadda dadka harsan wey hadda. Inta weliba waxaan uga jeedaa afka curashadiisa intii la joogtay, marka afka koraayay joogtay oo xilligu afka wax la hirgelinaya joogtay, waa jaanis maanta la haysto in dadka wax ka dambeeyaan ya. Kadib wixii kusoo biiran kadib mataqaana aqoonyaha kale ay soo baxaan.
Waa qodob muhiim ah taabateen labadiinaba. Annaga waxaan islahayn wuxuu waa samaysan yihiine dadka hala gaarsiiyo. Waxaad markaa soo qaadeen in dadka ku mashquulka ah laftirkooda, xeeldheerayaasha ah, in dhexdooda la mideeyo ay tahay arrinta ugu weyn oo haddeertaan taagan intaan bal dadweynaha loo gudbin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Professor, maxaad kusii dari lahayd?
Ha, ma waa sax waaye. Waxaa roon waa sida profesorka uu yiri, maaragtay, waxaan ku midaysannahay ayaan habboon inaan u gudbino dadweynaha. Laakiin haddii inaga dhexdeennii aan maaragtay aan iswaafaqsanayn, ninba dhinac kale u wado.
Hawshaas ma sahlan tahay mise waa hawl dhib badan?
Ma
Dadku markii ay aqoon-yahan yihiin, madax adeeg badanna way qabaan oo qof walbaba meeshiisa inuusan ka dhaqaaqin uu rabaa, maaragtay. Marka ma kula sahlan tahay in intay isu yimaadaan ay wax isla meel dhigaan?
Waa isla meel dhigayaan. Meesha waxaa ka maqan, maaragtay, makiinad isu keenta, awood isu keenta, maamusha, bal waxaan yeela, taasaa maqan.
Ahay, ahay, ahay.
Laakiin isma raadsadaan dadkii Sababa kala duwan daraaddeed.
Waa runta. Ahay.
Laakiin dowladda hadday u soo jeesato, tiraaha wariya kulma intaas wax soo saara, gacankiiba hal maalin maaragtay wax soo saaraa layiri.
Ahay. Ahay. Waa sax. Waa sax waa.
Bani aadamka karti waa leeyahay, waana heshiin karaa, waa laiska hor imaan karaa, ra'yi waa laisdhaafsan karaa, laakiin nin walba ha la yimaado.
Aha. Marka waxaa meesha ka maqan hay-addii fududeyn lahayd.
Fududeyn lahayd.
Dadkaan isu yimaadaan oo duruufo kala jiitay, aan meel wada joogin, maxaan ku isu imaan karin, in gogol ay helaan ay ku kulmaan oo ay sameeyaan.
Ay ay helaan wixii ka soo baxana isla dowladdii hirgeliso, dadweynihii loo gudbiya.
Sax wey.
Marka xiriiryihii ayaa meesha ka maqan.
Mhm.
Marka ani keligay haddaan meeshaan tago, haddana qof kalena maaragtay usan tago oo haddana wixii aan islahayn, dadkii jahwareera ku dhacay, waxay leeyahay adi saasaad leedahay, hebelna saasuu leeyahay, kan saasuu leeyahay.
Ahay. Dadku waa ku jahwareerayaan aad leedahay.
Waa ku jahwareerayaan. Marka taas maaragtay waa run waaye. Aadda waxaan leen saari lahaani maaragtay in xukuumaddii ay dhaqaaqdo, wax waa la qaban karaa.
Doorkaas waa door xukuumadeed baa leedahay.
Waa kaas.
Mhm. Ay marka in la sahlo dadka inay aqoonta lahoo qodobka uu taabtay Professor Mtuxun uu taabtay waaba sii dhammaanayaane ha laga gaaro uu leeyahay maaragtay ya waxaa laga yaabaa aqoontan inay naga luntaa laga yaabaayo.
Sax waay, sax.
Marka isku raadintoodana waa arrin degdeg ah oo hadda u baahan inaan dib loo dhiganin mataqaana waa muhiim waay.
Sax, sax waay.
Aan usoo noqono dhinaca qoraalka, aan usoo noqono arrimaha qoraalka daayta lamaanaha aad ka dhawaajisay, maxaa kaleetoo jira mataqaanaa waxyaabaha oo la rabo in la mideeyo, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhaahdaa, adeegsiga shaqalada oo maaragtay O iyo E iyo A ayaa jahwareer ka taagan.
Mhm.
Markaad isku lamaaninayso waxaad leedahay waayo arag.
Mhm.
Waay, marka labada erey asalkooda waxaa waayo iyo arag waay.
Mhm.
Marka isu keenayno, marka waayo arag maa leedahay mise waayo arag ayaa la adeegsadaa?
Mhm. Layskuma raacsano marka.
Haa, kuwana o bay ka dhigaan, kuwana waxay leeyihiin waayo arag, kuwana waxay leeyihiin waayo arag.
Qolana o bay ka dhigaan, qolana a bay ka dhigaan. Mhm.
Marka sidaa oo kale waxaa jirta maaragtay arrintaas dooda oo kale in la madaayo ayay habboon tahay. Waxaa maaragtay jira qoraalka magacyada.
Mhm.
Iyagana magacyadii Soomaaliyeed waxaad arkaysaa awal isku sibaa loo qoray, Axmed, Axmed ayaa loo qoraay, walow asalkii uu yahay Axmed a uu yahay.
Carabiga ka yimid.
Carabiga ka yimid. Marka ama Xusein dadaa u qoraya oo laba sac intuu ka dhiga, asalkii sidaasuu ahaa carabiga. Laakiin Soomaalida ma tiraahaa "War Xuseinow ii kaale", lama yiraahdo Xuseen aa la yiraahda. Sa'dan xarafkan sa isagana ma laba laabma qoraal ahaan, haba la shide. Marka magacyadaas jahawareerka ah waxaa jira maaragtay sida kuwa adiga aad tiri pa'da ka dhigaya xataa maaragtay magacyadii aad iyo aad ayay maaragtay dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Taas maaragtay magacyadaas la mideeyo, magacyada shisheeyahaas habkii loo qori lahaa in la shisheeyo la mideeyo, iyadana maaragtay inaan la soomaaliyeynin magacyada shisheeya oo latiinka ku qoran in sidooda loo daayo, xataa hadduu ku jiro xaraf Soomaali ahayn. Marka aada leedahay maaragtay Venezuela ama Bruxelles, maaragtay in Bruxelles sideeda aad u qortid oo aan loo akhrinin maaragtay Buluxsleed xaal laga dhigin oo afka shisheeye sidiis. Afka Soomaaliyeedna magacyadiisa sidii ahaa Maxamed aade maaragtay Aadan ee Aaden ma aha. Ingiriisu maaragtay soo jeeda. Marka saameyn waxaa jirta sidaa tiri iyo Ingiriisiga oo ha u badnaade maaragtay xagga codka, a'da iyo eeda la isku khaldaya. Weyn ninbaa dadaa u qora oo meesha la rabay weyn waa weyn yahay, y a baa laga dhigaa a'daas. Marka sida Ingiriisiga a'da ila e baa loogu dhawaaqaa ay u qoraan waxyaabahaas. Marka waxay waa badan yihiin, aaday u fara badan yihiin aa ka mid ah.
Professor, maxaa kaloo taaban lahayd ma waxyaabaha?
Wax kaloo aniga ma taabanaya. Waxaan qabaa horta profesorka waxaas nooga aqoon badane. Waxaa ii muuqata midii hore ku jirta hadalkiisa iyo aad naftaada tilmaantay qaabka waxuu ahay dadka sidii laysu keenayo iyo si wax loo qorayo. Horta dadka haddii laysu keeno ee la yidhaahdo wax ummaddu u ayda soo saar, waxbaa la soo saari karaa. Sideedana ninka hadduu cilmi baara yahay meel maba ku dhiga baasi mogta. Maxaa daliilkan buu ku leeyahay bis waxaan daliilkan maxaa u daliil, waxaan sababay mogta waa inaad keentaa mogta. Marka waxay ila tahay haddii xataa oo erey laysku qabto waxaa la dhihi karaa sida qawiga waa sidan, sidana si daciifa waa la dhihi karaa mogta. Labadiiba waa dhihi kartaa mogta sida, laakiin sida loo badan yahay sidan waaye, sidana waa jirtaa oo dhinacda waa la isku dhici karaa mogta. Marka waxay ila tahay horta midda ku saabsan midaynta iyo ururinta dadka dambeeya waa lagama maarmaan wey. Anigana waxay iila muuqataa dowladdan uma soo jeedo totally-ba, dowladdan uma soo jeedo dowladda.
See loogu baraarujin karaa xukuumadda ama dowladda guud ahaan?
Ustaad, sideedaba dadkan Soomaali waa arkaan aniga siyaasad waxaan ahayn umaba soo jeedaanba. Marka waxay ila tahay horta waxa aqoonta oo aqoonta iyo horumarinteeda jihooyin ku takhasus inay qaataan fiicanba. Hadda wasaaradda waxbarashada ma jirto. Wasaaradda waxbarashada waxaa waaye dad oo faniyiinay u baahan tahay ya oo waxaa ku takhasusay oo yaqaana. Marka waxay ila tahay waxaan qabaa inaanba dowladba lala suginba. Mar haddii akaademiyaadka dhisan yihiin, aqoon-yahanada jihaad oo gacan siiya oo la kaalmay oo dhiirigeliya loo baahan yahay. Marka dowladda la dowladda uun ha barakayso bis, laakiin waxay ila tahay dad aqoon-yahanaa amba hay'ado kale oo Soomaaliyaho ma oo danaynaya waxaan in la hormariyo aa loo baahan yahay. Marka waxay ila tahay aniga dowladdiyaan laga sugin. Dowladd waxay isku hayso aragto maanta meesha la isku haysto ogna.
Horta baahida dadka inay ayaga isdiraan, xitaa markay dowladda noo jirtay xitaa waa jirtay maaragtay. Waxaa mithaal fiicana, tusaale fiicana oo Jaamac Cumar Ciise maaragtay, oo qof ahaan isaga taariikhdii sayidka aruuriyey, gabayadii aruuriyey, xoolihiisa ku bixiyey, ma garanaysaa? Markii dambeeto ay dowladda ay
Geele buuggiisa ku qoranta geeligan soo guduu leeyahay.
Ma garanaysaa? Marka waa runtaa, yani inaan lagu hadlaynin dowladda keliya aan lagu hadlaynin, ciddii isdiri karta, wax samayn karta in ish la israadsado oo wax la qabto.
Maba lagu hadlay kara, maba lagu kara. Ha dad in la helo waay, la iskaashado. Anugu marka waxaan qabarta taas waa midda kale la karo. Midda ustaadku sheegay oo ereyadana, ereyada waa la ogyahay, waa dhib badana ka taagan. Qofa waxaa arkaysaa oo Weyn markuu leeyahay ya uu ku dira marka mararka qaarkood oo mar ya-da laba labaad arkaysaa. Waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay ragga oo aqoon-yahanada oo wax mideynaya haddii wax qoraalka soo saaraan, qoraalkaasaa la deliishana bis, qofka waxaas raaca la leeyahay. Markaas waxaan kaloo wuxuu iska noqonaya qoraalka caadiga ayo ku hadlayno iska noqonaya mogta. Marka waxay tahay qaab qoraal rasmi haddii la helo oo akaademi dad akaademiyiin soo saaraan oo xarumo akaademi macgalena ay fasaxaan, waxay ila tahay taasaa looga bixi karaa, laakiin mid kale lagama baxayo.
Warsan. Qodob kaloo muhiim ah waxaa jira, maxaan ku rahdaa, oo professorkana mar taabtay oo meelo kaleeto uu ku taabtay. Jiilkii hore oo hawshan soo waday waxa ay waa sii gaboobayaan. Waxay kasii baxayaan saaxadday kasii baxayaan. Haddii aan la helin xoog cusub, haddaan la helin dhiig cusub, haddaan la helin, waxa kani waxaa laga yaabaa inay meel dhexe ku dhumaan. Sideed u malaynaysaan in loo waajihi karo diyaarinta xeeldheerayaasha luqadda Soomaaliga ee mustaqbalka? Sorry.
Waa runtaa, waa loo baahan yahay. Cilmigana qori isu dhiib waa tii hore loo yiri. Marka qoriga qofkaad u dhiibi lahayd haddaa weydo meeshii maaragtay cilmigii wixii aad u soo martay, wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Marka waa waxyaabaha meelo badan aan ka sheegay, yacni waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo dad qorigaa loo dhiibi lahaa sii wadi lahaa, meesha ka sii wado, sii kobciyo, sii aaro, saxo ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aanan jirin dad aqoon leh, yaa sii wadaayo? Waay marka meeshii dabar go-a dhacaya. Marka taasna mar walbana dowladdii kama maqna kaalinteeda inay meesha ka maqan tahay. Iyagaa la rabay in maaragtay wax aruuriyo oo dadka maaragtay dhalinyartaas la yiraahdo wax hala baro. Laakiin annaga inaan banaankaas aan istaagno, waryaa wax rabo haddaan iraahno, waxaa leeyahay ninka mashruuc uu wataa maaragtay, leeyahay warkaale aan wax idin baro haddaan iraahdo, waxbaa ka jira wax uu leeyahay, ma garatay? Marka taas waaye haddii dowladdii hay'ado kaloo maaragtay malaha intay kasoo buraarugeysa oo hadda dhibaatada ay ku jirto dowladda intii ayna ka bixin maaragtay intay ku jirto, hay'ada hadday ay isku dayaan alifki waa la bilaabi karaa, markaas dowladdii sii wado, ilaan dowladda dhibaato badanaa haysa maaragtay oo xoogga saartay oo aanan u muuqanin arrintan waxay u tahay mudnaanta koowaad. Siyaasadda iyo dagaaladii waxaa jira ayaa waxaan indhabeeliyey. Marka laakiin inaan taa la fiirino, haddii la heli karo hay'ado wax isu keeni kara, adii waxaa la rabaa wax isu keeni kara, ha ahaadeen dadka mutacalimiinta ah ama ha ahaadeen dadka la diyaarinayo xataa, wax isu keena. Marka idinka oo kale hadda dowlad ma tihiin, laakiin waa hay'ad dadaaleysa oo waxaad samayseen buug inta ka hor maaragtay noociisa aanan la sameynin, wax badan oo faa'iido leh ayaad aruuriseen, gaar ahaan qeybtaani aan wax ka aqaano. Meelo badanna yacni ha ahaade beeraha iyo meelo kale aan shaqo ku lahayn waa aruurisan, laakiin taydii ani waxaan dhihi karaa ama tayada ani iyo Tooxo Wax af ku saabsan wax weynaad qabateen.
oo afka ku saabsan.
Marka afkii idinkana markaan sii maaragtay matoorkaas jugba ha la siiyo si uu kaco, maaragtay waa bilaabi karteen, jugjugta ha la wado. Furaha marka waa la gaari doonaa baabuurka markuu uu kici waayo jugta in maaragtay haddii aad wax samayn kartaan, runtii idinkana waxay idin tahay wax maaragtay sharaf iyo taariikh aad aruurinaysaan qayb ka mid ah ay noqon kartaa haddaa wax isu keeni kartaa ama ciddii wax isu keeni kartaa. Ma ogtahay, waxaa waaye haddii la iskaashado wax waa la qaban karaa, laakiin far keliya fool ma dhaqdo.
Fool ma dhaqdo, sax waaye. Wixii rag ku tashado rabbina aqbalo.
Rabbina aqbalo.
Way rumoobaan.
Sax waay.
Marka waa inta la dadaalo, ilaahina la kaashado, wax waa hagaagaan.
Sax waay.
Professor, maxaa ku dari lahayd?
Runtii waxaan xusuustaa oo Oo tusaale cad noo ah maanta. Waxaan jeclahay Baafo waa manala joogta aduu mogta aduu 16 sano burburka dalkan wada joogna. Meeshii laga bilaabo waxbarashada ogeed sifira laga soo bilaabay, dalka burburay oo waxba aysan jirin aa waxbarasho la bilaabay. Dugsi hoose la soo bilaabay, sare la soo xijiyey, jaamacada la soo abuuray. Maanta jaamacadihii waxay marayaan inay soo saar doctooro soo saaraan maraya, soo maa waxa ustaad bilaabadii rabaan. Marka waxaa la rabaa in la helo dad bilaaba ya maxad afka dhiga, institute afka dhiga in la helo laga maarmaan weeye ya oo adduunyada lala kaashan karaa. Adduunyada akaademiyad badan baa jira oo adduunyada ka jira, gacan baad ka heleysaan, waxay dad mutakhasisiina heleysaan, waxaad heleysaan kuwa maanta jira macallimiin ka heleysaan. Marka waxay ila tahay sida keliya ku reebi karno aqoontan maanta wixii dambe laga reebi karo in horta machadkaas la helo wey. Machadka afka in la helo waa laga maarmaan. Afka horumarintiisa ka shaqeynayo oo wixii afkaar cusub, ciddii wax cusub keenaysana iyada ay keento. Waxaan u arkaa meesha ugu dhow meeshaas wey. Dowladduna markaas mar bay ku baraarugi doontaa. Hadda waxaan xusuustaa maxad amnigaa la furo, soo maa? Hadda marka ugu horeysa Soomaaliya maxad amnigaa la furo, hadda marka ugu horeysa laga soo baxay, qiimihiis hadda la dareemo. Ka waran dad daraasan yahay amniga muxuu yahay? Marka waxaan tartiib tartiib u bilaabanaya. Marka waxaa loo baahan yahay maxad afka daraasan in la helo, laga maarmaan wey. Waxaa jira afku aqoonta dhan isii soo hosgelaysa. Maalin hore aan buug waxaan ka akrinaya, waxay amalinaya 2000 ku dhowaad erey bixintii la sameeyey waagii Dugsiyaad Barre. 2000 ma dhameen isagoo ka waran 1900 xoogaa bay wax yar ka dhinay waa hayaa buugan ka soo qoray. Waa intii erey bixin la sameeyaa suuliya beera intaas laga sameeyey, afka intaas, xisaabta intaas laga sameeyey, waa si kala saasaara. Marka waxaan uga jeedaa waxaas haddii lasoo aruuriyo wax badan baa baxaya.
Waxaan u malaynayaa erey bixintaa dadkii ka shaqeeyay profesorka ka mid ahaa. Bal wax nooga sheeg, professor. Ilaa intee lasoo gaarsiiyey, maxaan ku dhahdaa, waan arkay Idaajaha isagoo ka hadlaayo erey bixintaasi berigii guddiyadii hoose oo loo sameeyey, guddiga afka ka tirsanaa. Bal dhinaca meesha inta kasoo bilowdid, maxaa horumar laga sameeyey?
Runtii horta anigu kama mid ahayn, laakiin macalimiinta maray ka qayb qaateen, waa wax yar waan ka qayb qaadanay. Erey bixintaas runtii si fiican ayaa loo sameeyey, meel fiicanna waa laga gaaray, waana la aruuriyey, hadda waana haynaa. Erey bixintaasna waxaa fududeeyey laba shay. Ma aha dad oo aqoon u leh cilmi afeed lagama maarmaan ma aha, laakiin laba shay ayaa maaragtay erey bixinta ku fududaanaysa. Waxaa waaye nin af Soomaaliga miyiga si fiican u yaqaan, malaha isaga miyiga ku dhashay ama aabihii ku dhashay, iyo afka laga tarjumayo Ingiriisi ama Talyaani ama Faransiiska si fiican u yaqaan, labada tarjumi kara, Isu keeni kara ayaa daruuri ah.
Labadii isu keeni kara.
Lagama aha inuu maaragtay cilmi afeed u yaqaana, muhiim ma aha. Dadkaas sameeyey waxay ahaayeen dad aqoon u leh sayniska, badankoodina miyiga waxay qabeen dhaqanka miyiga iyo kii magaalada ay qabeen. Hadda laakiin dadka ee magaalada ku dhashay ereyada Soomaaliyeed way kooban yihiin, Ma hayo.
Way kooban yihiin.
Laakiin ninka miyiga ah marka uu leeyahay xawaare, velocity-gii xawaare, kan beled ku dhashay ma yaqaan waxa uu yahay xawaare, ma yaqaan.
Ma yaqaan.
Maaragtay hidda side marka aad leedahay waa maxay hidda iyo wax lamid layli aad leeyahay, layli intuu ka yimid. Marka nimankaas ayaa keenay. Haddana waxaa loo baahan yahay marka qof labadaa yaqaano, ama ma ahee qof dadkii reer miyiga ahaa oo haddana magaaladii jooga oo suugaantii si fiican ay u yaqaanaan, iyo qof luqadii ama afkii la tarjumaya yaqaana ay isfahmaan, maaragtay wax intuu u fasiro sidaan iyo sidaan u yidhaahdo, walow ay fiicnaan lahayd qofka labada isla yaqaan, haddii kale labadaa la helo. Marka taas Waxay keentay maaragtay in wax badan wax badan maaragtay la sameeyo. Maadaama toddobaatameeyadii teknolojiyada maanta jirta aana jiri, wax badanna soo kordhay, erey bixinadii ay sameeyaan in wax lagu sii kordhiyo, oo maantaas digital iyo waxaan ma jirin, computerkan xataa ma jirin, in maaragtay lasii kobciyo, lana saxo wixii hore ee maaragtay oo si ka ahaa la saxo. Marka waxa waaye iyagaba dadkaas wadaday ahaayeen, bini aadama ay ahaayeen, barteen, haddana kuwana waa wadi karaan.
Waxaa horta muuqata af Soomaali dadku dhan ay wada yaqaanaan oo qof walba si sahal u isticmaali karo ayaa inta laga boodo af kale la isticmaalaa. Dadka qaar waxay la yaabayaan maaragtay isticmaalkaasi siduu ku dhacayo. Waxaa is leeyahay af Soomaaliga waxaa laga qiimo sarraysiiyey afkii qalaad. Qofka waxaa laga yaabaa inuu meel ka hadlaayo, khudbad jeedinayo ama uu dad la hadlaayo, uu yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, "I don't have time" inuu yidhaahdo, isagoo dhihi kara waqti ma hayo. Yani af Soomaaligii waa jiraa, ma ogtahay? Af Soomaaligii oo jiro oo sahalka kii maalintii aan isticmaal kiibaaba laga tegayba, ko erebixin aan la aqoon raadinteeda waxaa ka daranba kuwii aan naqiinay baa mataqaana. Taasina waa arrin ku baraarug dadka in la geliyo oo maxaan ku rahdaa, waxooda inay qiimeeyaan, waxa ay haystaan mataqaana isticmaalaan. Arrimahan kaloo farsamada markaas wixii hore loo sameeyeyna in lasoo nooleeyo, la isticmaalo, meesha wax ay naga dhiman yihiinna in markaa xirfadlayaashii intay isu yimaadaan ay wax cusub kusoo daraan.
Lala kaashado.
Waxaa hadda marka raadinta marka la raadinayo wixii horeeto, boggii aad samayseen oo maxaan ku rahdaa kaydka ahaa Soomaaliyeed oo ma ku jiraa erey bixinto dhan waa ku dhan tahay, soo maaha?
Kulli waa Kulli waa dhan yihiin.
Wixii hore dhan waa laga helayaa.
Erey bixinta dhan waa aruurinay. Waxaan ka dhignay diiwaanka erey bixinta af Soomaaliya, hal meelaan isugu keenay.
Isugu keenteen.
Ma garatay? Marka qofkii raba waa kala bixi karaa.
Meeshu ka heli Karaa.
Google xataa hadduu gala diiwaanka erey bixinta maaragtay af Soomaaliga, kaydkeenu ka soo baxaya, Google aad ka helaysaa.
Hadduu yidhaahdo Ahay, macnaha diiwaanka erebixinta af Soomaaliga haddii la yidhaahdo qof kasta waa usoo baxaya.
Bixinta af Soomaaliga waa Usoo baxaya.
Waana wax la heli karo. Waxay u baahan tahay dadku inay inta galaan, soo bixiyaan, arkaan, bartaan, isticmaalkana la badiyo, dadkana la gaarsiiyo.
Wax la heli.
Marka wixii aan haysano inaan isticmaalno, mataqaanaa, aan qiimeyno maaragtay. Waad aad baad ugu mahadsan tahay. Dhinaca erebixinta maxaad ku dari lahayd, Professor Toxo?
Waxay erebixinta waa dee wax loo baahan yahay weye, waa sida ustaadku u sheegay. Erebixinta horta dadka u horreeyey erebixin sameeye horta culimmada Soomaaliyeed ay ahaayeen. Culimmada Soomaaliyeed luqadda Carabiga had aragtay iyo xaraf xaraf ag dhigeen, ya isku fasireen, soo maa ya. Halkaas waxaa kasoo baxaysa dadkaas culimmada Soomaaliyeed maadaama ay tarjamo ay sameeyeen oo dadka afka barayeen, ereyo badan bay sameeyeen oo ere bixin ay sameeyeen baa jira oo maanta laga helayo. Marka aad laqbaha ay sameeyeen la fiirsho laga helayaa jira. Wixii xilliga dowladda jirta haddii lagu daro, waxay ila tahay wax badan horta keyda base waa la hayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay hadda in lasii hormariyo oo sidii oo kale loo sameeyo, la aruuriyo, ere bixinta la aruuriyo. Bal xataa waxaa laga yaabaa maanta in maadaama teknolojiya la helay ereyadii inay kii sahlanaan karaan baa laga yaabaa sidii hore ya.
Culimada marka ay bilaabeen way sii horeysay oo qarniyaal hore ahayd. Waqtigii dambeeto oo maxaan ku rahdaa magaalada lasoo galay yaad ku xijin lahayd oo dadaalkaas erebixinta samaynta?
Dadkii de wax garadka nolosha baa laga sameeyey mogta, eryadii nolosha baa sameynaya mogta, eryada noloshaa sameynaysa mogta, baahidaa soo saaraysa mogta. Inkastoo hadda ereyo badan oo ay jiraan oo Carabi aan kasoo qaadanay amba Laatiin aan kasoo qaadanay oo iska af Soomaaliyaba mogta, laakiin waxay ila tahay, waxaan qabaa erebixintu markay hadii la rabo inay noqoto erebixin cilmiya noqoto oo wuxuu ahay shuruudihii erebixinta leh, waxay u baahan tahay in dad aqoon yahana loo helo, loo soo xulo, la aruuriyo, wixii horena wax lagu sii dhiso.
Doodeenni maanta oo bisha ay tahay 18-kii Juun 2023.
Qaybteeda koobaad halkaasaan kusoo xirinaa. Intaanu barnaamijka qaybtiisa labaad aan u gudbi doono, nabadgelyo.